Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu markani si deg dega u qaadayo tallaabo ay Somaliland ku helayso warkii ugu weynaa caalamka oo loo gudbinayo go-aanka ugu dambeeya. Maxay tahay tallaabadani? Miyay dhab tahay in Qaramada Midoobay uu Xasan Sheekh Maxamuud u gudbin doono xogta ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland markani madax banaanideeda si rasmiya ama ictiraafka si rasmiya ay u helayso qarannimadii oo tallaabooyin waaweyn loo qaadayo? Xogaha xasaasiga ee arrimahaas la xiriira, warka farxadda leh ee soo yeeray, tallaabada Cirro uu qaadi doono iyo akhbaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga ee aragti wadaagga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markani inta badan dalalkii caalamka loo gudbiyey xogta galka aqoonsiga Somaliland, iyada oo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, lagu cadaadinayo markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira. Tallaabada aqoonsiga waxay tahay midda ugu weyn ee mugga iyo miisaan kale ee xilligan taagan, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaarayo waqtiyada lasoo dhaafay ay muujinayeen inay sii kordhinayeen dhacdooyinka kala duwan, go-aanada aadka xasaasiga u ah iyo weliba tallaabada loo qaadayo si kama dambeysa qorshaha la xiriira arrimahani. Macluumaadkan ayaa muujinayay inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo mar kale lagu dhawaaqi karo dhaqdhaqaaq aada u culus iyo tallaabo muujinaysa in ay sii kordhinayaan dhinacyadu go-aanadooda tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo. Qaramada Midoobay ayaa sugaysa in loo gudbiyo faylka aqoonsiga Somaliland, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la rumaysan yahay markani in uu tallaabadaasi qaadi doono ama uu mari doono wadada horey u mareen dowlado waaweyn oo caalamka ah oo iyaga indhaha ka qarsan waayay waxa ka socda Somaliland, ugu dambeynna ogolaaday in Somaliland dunidu ay wax la qaybsadaan, aqoonsigeedana lagu dhawaaqo. Balse mar kasta oo tallaabooyinkaasi la qaado, waxay dhabarjab ku noqon doonaan dhinacyadii kasoo horjeeday sida Jabuuti, maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo, iyo dhinacyada kale ee sida weyn u diidanaa Somaliland. Ayay taasi ku noqon doontaa tallaabo dhabarjab weyn ah, waxaana mar kale la filayaa in dowlado kale oo culus miisaanlana ay kusoo biiri doonaan tallaabooyinka Somaliland iyo aqoonsiga ay sida deg deg ah markaasi mar kale caalamka uga helayso, taasina muujinaysa in ay sii socdaan wadahadalada iyo qorshaha lagu doonayo in go-aanada miro dhalka ah ee arrimahaasi la xiriira lagu dardargeliyo. Dowladda Mareykanka ayaa la filayaa in markani ay qaado tallaabadii ugu weyneed, iyada oo taageero buuxda u muujinaysa Somaliland, dowlado kale oo horlana ku qasbaysa ama ku cadaadinaysa in ay dhaqangeliyaan qorshaha iyo tallaabooyinka ay wataan. Ayaa tani waxa ay muujinaysaa inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan kala duwan, waxaana loo qaaday mar kale qorshahan si deg deg ah, waana qeyb ka mid ah dalalka sida gaarka ah u taageersan Somaliland. Mareykankuna hadda ugu horeeyo saldhig weyn oo muhiim ah ayuu Mareykanku ka doonayaa in uu ka sameysto deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Awdal ama gobolada Awdal iyo Salal, oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkani ay ku dhawaaqayaan markan si deg degana looga falcelinayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa xogaha qaarkii ee la helay ee ka baxsan intani ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Macluumaadka ayaana si gaar ah diiradda u saaraya hadda inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhinacyada ku lugta leh aragtiyadan siyaasadeed ee aadka u culus iyo sidoo kale tallaabooyinka Mareykanku uu qaadi karo xilli kasta, taasi oo muujinaysa inay sii kordhayso awoodda military ee dhinacyada kala duwan ku lug yeelan karaan, iyada oo weliba Mareykanku uu mar kale ku dhawaaqayo go-aankiisii ugu dambeeyey iyo tallaabadiisii ugu cuslayd ee la xiriirta in si deg deg ah ay uga jawaabaan go-aanada masiiriga ah.
Qorshaha aadka u xoogan ee tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi loo qaadayo ay ku lug yeelanayaan. Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ay wadeen markaasi tallaabooyin si lamid ah kan Mareykanka hadda uu qaaday, waxaana isku aragti ay ahaayeen dowladaha Israel iyo Mareykanka oo iyagu doonayay inay si deg dega ugu lug yeeshaan Somaliland gudaheeda. Waxaana mar kale la qaadayaa tallaabooyin kale oo hor leh, cadaadisna lagu saarayo si deg deg ah dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay ee sida weyn uga soo horjeeday. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee Somaliland horey ay ugu dhawaaqday, iyada oo xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ay sheegayaan in Somaliland markani ay si cad ugu dhawaaqayso mid ka mid ah go-aanadeedii ugu waaweynaa iyo in ay ka hortegayaan wax ay ku tilmaameen cadowga Somaliland oo waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in ay wadeen tallaabooyin kala duwan, iyada oo dowlado dhowr ah ay taageero buuxda ka heshay Somaliland, markana ay u gudagelayso marxaladii ugu dambeysay go-aanka aadka u culus, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee diiradda la saarayo. Balse waxaa xogaha qaarkii ay muujinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markani wajahayso cadaadiskii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay markaasi saareen dhinacyo kala duwan, iyada oo tallaabooyinka qaarkii lasoo warinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee mararka qaar si deg deg ah looga jawaabayay falcelinta ka imaaneysa. Hadda dhacdooyinkan kala duwan ayaana gaaray heerarkii ugu waaweynaa, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in Somaliland oo dhisatay ciidan aada u xoog badan, tallaabooyin kala duwanna qaadi karta xilli kasta, ay cabsi badan kusii abuureyso dhinacyada ishayaan iyo weliba go-aanada sida gaarka ah ay ugu dhawaaqeyso. Tani waxa ay muujinaysaa dhacdadii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cusleed ee ka jawaabisteedu ay si gaar ah markaasi u qaadayaan, iyada oo ay mar kale ku goodiyeen in ay markaasi wajihin doonaan cadowgooda tallaabooyin military oo xoogan oo ay kaga hortegayaan, iyada oo horey Somaliland sidan oo kale ay u taageertay Israel kuna dhawaaqeen inay qeyb ka noqon doonaan maal, dhiig iyo sidoo kale awoodba ay ku biirinayaan dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo weliba ku fiidaya dalal kale oo hor leh.
Waxaa durbaba lasoo warinayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu aqoonsigii Somaliland weji cusub u yeelay, iyada oo ay cabsi badani ka taagan tahay tallaabooyinkan aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyada Mareykanka iyo Israel ay ku doonayeen aqoonsiga Somaliland inay kusii adkeeyaan heerka uu gaaray iyo weliba baqdinta sida gaarka hadda loo qabo ee arrimahan la xiriira, iyada oo lagu saleeyay weliba in ay kordheen dhacdooyinkan ayaa haddana mowqifyada kala duwan ee la gaaray waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee taagnaa iyo sidoo kale go-aanada laga gaaray heerka ugu dambeeya ee mowqifyada dhinacyadan kala duwan iyo qorshaha ay ka leeyihiin go-aankooda ugu dambeeya ayaa ah dooda aadka u culus ee weliba taagan waqtiyadii lasoo dhaafay. Trump waxaa la rumaysan yahay in duulaanka uu ku qaaday Iiraan iyo waxa ka socda Bariga Dhexe uu saameynteeda gaarsiin karo Geeska Afrika iyo dowladaha uu iskaashiga amni iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan la leeyahay ama saldhigyada uu ku leeyahay. Waxaana aqoonsiga Somaliland horey ballanqaadkeeda Mareykanka uu ugu xiray in saldhig military oo weyn oo istaraatiijiya laga siiyo Somaliland, taasi oo dekadii Berbera iyo saldhiggii hore ee Imaaraadka ay suurtagelin kartay in Mareykanku uu la wareego. Taliyaha Africom ayaana hore u gaaray halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka waday, balse tani waxay si gaar ah hadda u muujinaysaa cabsida weli laga sii qabi karo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo go-aanada waaweyn ee mowduucyadan aadka loo hadalhaya hadda heerka ay gaareen baqdinta laga qabo in mar kale dhinacyadu ay gacan gaaraan ama ay markaasi dunidu sidoo kale Dhinaca Somaliland dhankeeda culeysaadku soo kordhi karaan, waxaana dalalkii caalamka qaarkood oo horey u digaya hadda ay ka yaaban yihiin go-aanka Somaliland ay qaadatay iyo doodii hore u taagneyd mowqifkeeda oo weli sideedii ah. Aqoonsiga xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye ayaa la ogaaday in hal arrin darteed ay u gilgileen Geeska Afrika, dood badanna ay ka abuurtay, iyada oo cabsi badani hadda laga qabo taageerada Somaliland ay u muujisay Israel in ay markaasi Geeska Afrika gaarsiin doonto loolanka Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wadaan, iyaga oo ka hortegaya qorshayaasha waaweyn ee Mareykanka iyo dhinacyada kale ee go-aanada ku gaaray sidii ay usoo afjari lahaayeen, duulaanna ay ugu qaadi lahaayeen dhinacyada ay ishayaan. Mowqifyada aadka u waaweyn ee hadda la gorfeynayo ee siyaasadeed ayaa ah in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu go-aano waaweyn. Ayaa tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday qorshayaashan iyo kuwo kale oo waaweyn, iyada oo ay sidoo kale diiradda saareen dhinacyadani in markaasi la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka u dardargelinayay. Waxaana doodii taagneyd ee hore ee la xiriirta arrimaha aqoonsiga iyo Geeska Afrika, go-aanada isku lifaaqna, Xasan Sheekh qorshihiisa iyo wararka kaleba waxay ahaayeen dhammaantoodba doodo taagan oo aada u culus, balse hadda xogaha la helayo waxay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland uu halkan arrin darteed oo ah taageerada ay u muujiyeen Israel uu hadda u gilgilayo Geeska Afrika iyo dunidaba. Waxaana laga yaaban yahay dooda taagan ee aadka usii dardargelisay qorshayaasha waaweyn ee miisaanka culus ah iyo mowduucyada dardargeliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waqtiyada lasoo dhaafay taagnaa, iyada oo lagu dhawaaqay qorshayaal kala duwan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in lasoo afjari doono dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo mowqifyada siyaasadeed ee go-aanada dhinacyadani ay ku gaarayaan ay ka dhigan tahay in lasii dardargelinayo, qorshayaashuna ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Qorshe kasta oo taaganna waxaa lasoo warinayaa in mowduucyo waaweyn ay ka dambeeyaan. Dowladaha Turkiga iyo Israel ayaa la rumaysan yahay in ay ka mideysan yihiin mowqifka Somaliland iyo sidoo kale go-aanka ay ka gaarayaan aqoonsigeeda, iyada oo la ogaaday in labadan dowladood ay si gaar ah qeyb uga yihiin dowladaha ka shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinka aadka u xoogan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqista arrimahan ay mar kale xoojin doonaan, si gaarna tallaabooyinkani ay ugu yeeli doonaan doodaha waaweyn ee caalamka ka taagan, mowqifyo kale iyo in si gaar ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey mowqifka taagan, go-aanka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada sida gaarka ah loo lafagurayo waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay u muuqato in Trump iyo kuwo kale oo taageersan aqoonsiga Somaliland ama ka shaqeynayaba ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed ee taagnaa. Waxaana ay markaasi hadda xoojiyeen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena aada usii dardargeliyeen qorshayaasha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo la ogaaday weliba in ay si deg deg ah arrimahani ku xoojiyeen, sidoo kalena ay haddaba kusii dardargeliyeen tallaabooyinkan, sidoo kale ka dhigan inay xoojinayaan, iyada oo weliba ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey. Mowqif siyaasadeedadan taagan, mowduucyadan xasaasiga ah ee lagu garamayo iyo mowqifyada kale ayaa mar kale sidoo kale hadda muujinaya in dowladaha caalamku ay aada usii xoojinayaan. Turkiga iyo Israel waxaa mowqifka ay ka sameyn yihiin la sheegay inuu yahay in labaduba ay doonayaan aqoonsiga Somaliland, rajo badan ay uga jirto in iskaashiga amni iyo difaaca.